Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax lagu qoslo miyaa? Ma aqaan, kolley qosol badan ay ahaaya. Sababtan waxay tahay ciwaan meeshaan iga qosliyey. Waxay leeyihiin Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa haddeertan waxay ogaadeen that Israel comes first, in Israel ay ka horeysa oo laga jecel yahay. Ilaan Khaliijka la wareysanaya, ma og tahay? Macnaha mushkilada iyo dhibaatada haysta walaalahayna kuma farxayno, kumana qoslayno, laakiin wallaahi taqriirkan haddaad dhegaysato waad yaabaysaa. Bal hal mar intaan wax kale aanan aadin ila dhegeystaan marka.
الدفاع الامريكي مركز على اسرائيل دون دول الخليج التي تقع فيها كثير من القواعد العسكريه.
Hal halaa isu dultaagana. Wuxuu leeyahay asagun ma ahan, way badan yihiin, idaacadihii ayay ku dhex jiraan, waa muxalliliin, falanqeeyaal. Waxay leeyihiin Maraykanka Israa'iil keliya macnaha wuxuu saarayaa xoogga si u difaaci lahaa, asagoo dabcan qawaaciddiisa iyo saldhigyadiisa ay ku yaalaan Khaliijka. Yani Israa'iil marka la fiiriyo hal saldhig oo ku leeyahay Maraykanka oo nacam, laakiin aada u weyn, laakiin ma ahan macnaheeda saldhigga, macnaheeda waa Israa'iil waxa uu difaacayo. Ama waxay ayaga rabeen in uu ayagana difaaco, soo maahan? Marka haddeertaan waxay ogaanayaan that Israel comes first, in Israel ka horeysa ayaga. Marka almuhim, ha sii socdo.
ما في شك، انا في تقديري او اعتقد ان هناك يعني نوع من العتب الخليجي على الحليف او الشريك، اذا وصفناه بدقه الشريك.
Marka haddeertaan ay Khaliijkii is eedeynayaan, ay leeyihiin: "Ah, wallahi billahi waa nagu dhacday, maxaa saa u samaynay? Bal ka warrama Israa'iil aan laga jecel yahay." Adiga ma umalaynaysa in lagu jecel yahay horta adiga Israa'iil in laga jecel yani? Ma ogtahay qoraallada markaad akhriso, dhegaysato fiidiyoyadan, yani waad yaabaysaa macnaha meesha is dhigteen, soo ma ahayn? Lax walba meesha is dhigtaa lagu khalaa, saasoo kale. Almuhim, ha sii socdo.
الامريكي الذي يركز على امن اسرائيل واستقرار اسرائيل وسكان اسرائيل دون الاهتمام بالجوانب الدفاعيه في دول الخليج العربيه التي تتعرض اليوم لاستهدافات ايرانيه دون جهد امريكي.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, macnaha Maraykanka wuxuu xooggiisa saaray isagoo Israa'iiliyiinta ay u badbaadi lahaayeen, isagoo Israa'iil u difaaci lahaa, sidoo Israa'iil ah iyo wixii la midka ah, baynamaa Carabtii ay la daalaadhacayso weeraro balaayo ah oo ay Maraykanka, yani ii sheegay, Iiraan uga imaanaya, ayagoo dabcan hadda fiirinaya waa Israa'iil un keligeeda loo difaacaya, anna maxaan loo difaacaynin? Almuhim, arrintan adiga ka maskaxdaada ahaan saad u aragtaa?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Macnaha Carab ma waxay isdhahayeen ayaga Maraykan idin difaaci doon 100%? Say kula taha adiga? Dabcan in badan oo ka mid ah way ogaayeen inay tan dhacayso, shaki yar kuma jiro. Madaxdooda ogeed, sirdoonkaada ogeed, sirdoonkooda ogaa yacnihi inay tan dhici doonto. Laakiin hadda okay, falanqeeyo kale wuxuu soo qoray hadal asaan kasii khosal badan. Wuxuu leeyahay madaxda Khaliijka maalkoodoo dhan waxay Maraykan iyo Yurub u geysanayeen, halkan waxay ku jiifeen dhismahan iyo dhalaalkan iyo quruxdan ay sameeyeen in Maraykanku u noqon doono xisnul xasiin, yacni derbigii fiicnaa ama derbigii aan la jabin karin oo aan laga dusi karin, wax laga soo bixin karin, siday isdhahayeen. Laakiin waxaa muuqata Maraykanka uu leeyahay xataa inuu difaacan la'yahay asaga danihiisa. Mise saldhiggii Maraykanka ee Baxrayn ku yaal aawa, halkuu ka baxay? Waxaan xusuusanayaa ayaddii Qur-aanka ahayd ee Allah subxana wa tacala uu ku dhahay: "Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah." Ahlu Maka ula hadlaya, tusaalaa la siinaya, dhegaystaa la leeyahay ahlu Makoy. "Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi", sanamyada caabudi jireen, soo maha? Ilan Quraysh gaaladooda. Marka kuwa aad Ilahay sokadiisa aad caabudaysaan, Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Tixsi ma abuuri karaan hadday xataa soo jamcaan. Yani sanamyada ay ku ordaan, ay baryaan, ay caabudaan ayaa Ilahay wuxuu tusayaa, war wax kale iska dhaafa, hadday soo jamcaan sanamyadaas oo dhan dhammaan, hadday isu yimaadaan, ma abuuri karaan dubaaban, hal xabo oo tixsi ah ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lah. Bal wuu sii socda Alle, wuxuu leeyahay iska daayay saase inay abuuraane, wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh. Iska dhaafa inay abuuraane, xataa tixsigaas hadduu wax ka dafo, wax ka qaato, dhibaateeyo, iskama celin karaan, kamana soo dhacsan karaan. Yani sanamkan korkiisa waxa saaran ee mujawharaadka iyo yani dhaldhalaalka iyo kada ay Carabta ay saarsaareen, ilan Ilaah waa ahaanay u saareene, xataa hadduu tixsiga wax un qaato, waxaasi ka midka ah ee lagu xarxardhay, ma soo ceshan karaan sanamyada. Dacufa aalib walmatluub, waa sax. Midka la baryayo midka wax bar, yani u fiirso maanta Maraykanka marka asagay haysataa, asagaa saldhigiisa. Fiiri diyaaradihii aaway Maraykanka, videokan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, bal fiiri haddaadan soo daawan, soo daawo. Diyaaradihii Maraykanka saddex xaba hadda la sheegayaa oo dhag dhag dhag, aha, yani difaaca yani Maraykanka soo riday ama difaaca Kuweyda soo riday, waxaa doonta sheeg. Saddex diyaarad Maraykan uu leeyahay iyo baylodyadooda ayaa banaankaas yaalla, soo dhacay ama la soo riday, waxaa doonta dheh. Kolley shalayba ma aynan soo dhicin, waa la soo riday haddaa doonta dheh. Idaacadaha ilaan saasi qoraa, idaacado badana saa qoraaya.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Marka saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka, ugu weynaa ma ahan, kii Baxrayn u dhammaatay, kii Kuwait u dhammaatay, diyaaradahooda waad arkaysaa. Marka say ku dhacaysaa inay difaacaan? See lagu difaacay horta adiga? Taada kale, Iiraan Israa'iil hadda aad u weeraraysa haddaan aan hadlayna, soo maha? Israa'iil ma Maraykanka keligiisaa difaacaya? No, ayadaa isdifaacaysa. Bal waxaa la sheegaa difaaca Maraykanka marka la fiiriyo Israa'iil banaankeedu ka difaacaya, laakiin gudaha markay timaado hal difaacuu leeyahay Maraykanka, inta kale Israa'iil ayaa isdifaacaysa. Halkaa difaacna waa areada nuclearka sida la sheego ama saldhigyada Maraykanka agtooda. Inta kale Israa'iil ayadaa hee isku filan. Marka arrinta kale oo arrintan sii murjinaysa waxay tahay, Qatar gaaskeedii areadii macnaha badda waa la weeraray, Iiraan way qarxisay. Shidaalkii weynaa ee ii sheege Sacuudiga ee Raastanuur ku yaalay oo laga dhoofin jiray, waana macnaha ii sheeg meel adiga warshad iyo logistic iyo adduun isku jira oo xaafadan ah oo loogu talagalay xaafadda shidaalka la dhahaa, shirkadda weyn ee Sacuudiga Aramco iska leh, ayadana waa la qarxiyey. Imaaraadka meeshii khatarta ahayd ee Ra'sul Khayma buf lagu dhuftay. Haye, yacni Iiraan waxay arrintan u samaynaysaa qawaaciddan iyo Maraykanka iyo dhaqaalahan meeshan yaalla haddii jag la siiyo, haddaa laysa gubto, Maraykanka wuu khasaaraya, shaki kuma jiro. Yurub way khasaaraysaa, shaki kuma jiro. Khaliijka wuu khasaaraya, shaki kuma jiro. Iiraan wayba khasaartayba. Iiraan hadda wax ay xayriso, wax ay haysato, wax ay macnaha dib dhigato haba yaratee ma haysato. Maxaa kow fakri ahayd Iiraan. Jawaasiistan tirada badan wax loogu abuurtayba waa fakri iyo gaajo lagu dilay oo intaasoo sano soo jiray. Marka lagu hubsadayna waa la weeraray. Weerar un ma ahane, hogaamiyihii ugu sarreeyey iyo saraakiisha laga laayay. Marka bal ii sheeg, maxay haysataa bal Iiraan hadda? Sida falanqayaasha ay leeyihiin, haddayna hadda wax alla waxay haysata inaan hurgufin oo aynan dagaalamin oo aynan macnaha boorka iska jafin, xataa hadday doonto ha dhimatee, u dhammaatay haddayna sidaas samayn. Shaleto mise subaxaanay ahayd xilli hore, Trump Iiraan uu Talyaaniga dhinaceeda ka mar la xiriiray asagoo dhahaya hadda haye aan kala joogsan, xaba joojin oo kale. Iiraan way diiday. Maxay u diiday? Hadda ceeb waxay ku tahay in hogaamiyihii Iiraan inta la dilo ay okay qaadato, macquul ma ahan. Hadday dhacdo inay okay qaadatana, wabillahi tawfiiq, Iiraan Maraykan iska leh, iska lahaanaya, yani sida Venezuela oo kale, saasay ugu dhamaanaysaa. Dhinaca kale aanu imaano Xisbullah iyo Lubnaan. Israa'iil waxay u duqeynaysaa si arxan darro ah ayagan dhinacooda. Nacam, Xisbullah dhowr sawaariikhay tuureen, laakiin hadda duqeyn badanaa ku socota. Laga yaabo inay ayagan caawa sida Iiraan oo kale haddeertaan saacaddan u bilowday, inkastoo Iiraan hadday naftirkeeda way garaacaysay. Iiraan yacni kolley caawa jiif ma yaala saan u badinayo, maxaa yeelay Iiraan habeenkii waxay u shaqaystaa maxaa kaa galay. Israa'iil inta badan haddeertaan xataa cilladda haysata oo tii hore ka daran tahay waxay tahay meel u baxaan ma laha.
Bariga dhexoo dhanaa xiran. Waagii moogtahay bariga dhexe iyo mase inta loo soo orday diyaarada ma jirto hadda, zero. Bad unay ku carari karaan. Meeshay bad ugu carari lahaayeenna haddee naftirkeeda dagaal ka jira, Greeg iyo adduun iyo maxaan ku rahay Cyprus iyo in la duqeeye iyo adduun ayay qarku u saareen naftirkooda. Qaaraaba la sheegayaa in Cyprus la duqeeyey. Almuhim, intii ugu dambeysay waa intaasi. Arrinta ugu weyna waxay tahay Carabtii oo cabaadaysa, macnaha taaganna Maraykanka wixii aan ka filaynay wuu nooga baxay, Israel uu naga jecel yahay. Videoga xiga ayaan ku faahfaahin doona biidni Allah taala ziyaado kaloo badan oo jirta oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.